Insaaf. Filimkani waa filim Bangaladesh ah oo dagaal ah, waxaana hogaaminaya jilaayaal caan oo Bangaladesh ah. Waxaa hogaaminaya Shariiful Rasaas iyo Tasniya Farin. Sheekada filimkani waxay ka hadlaysaa dagaal u dhexeeya Yuusuf oo ah madax ka tirsan kooxaha dembiyada baara ee dhulka hoostiisa ku jira iyo ASP Jahan Khan oo ah sarkaal boolis oo aan ka daalin la dagaalanka sharciga. Intuu dagaalka ku jiro, qof aanan la garanan ayaa kasoo dhex muuqan doono filimka, isagoo ka hortagaya dembiyada iyo cadaalad darada. Filimkani labaad waa filimka They Call Him OG. Filimkaas oo ah filim Telugu oo hogaaminayo actorka weyn ee Pawan Kalyan. Sidoo kalena waxaa kala soo muuqan doono oo kaalin muhiima ka qaadan doono Emraan Hashmi iyo Priyanka Mohan. Filimkani waa filim dagaal ah oo aanan inaba caadi ahayn. OG oo ah nin horey ka tirsanaa kooxaha dembiyada balse ka baxay, ugu dambeynna kusoo laaban doono si uu ugu arguto cadowgiisa iyo sidoo kale inuu dib usoo ceshado sumcadiisa. Filimkanina waa filim iskugu jiro dagaal, qorshe sir ah iyo muuqaalo cajiib ah. Filimka Mirage. Filimkani waa filim Malayalam ah oo noociisu yahay filim fal dambiyadeed ah, waxaana hogaaminaya Asif Cali iyo Aparna Balamurali. Sheekada filimkani waxay ka hadlaysaa Aparna Balamurali oo ka niyadjabsan markii ay ogaato in sayigeeda Kiran uu si lama filaan ah u maqan yahay. Intii ay raadinaysana waxay ogaataa in Kiran oo ku lug lahaa shirkad maaliyadeed oo qarsoodi ah, taasoo keenta inay la midoodo Asif Cali oo ah wariye baare ah. Markii ay midoobaan kadib, waxay ogaanayaan in Kiran uu lahaa nolol qarsoon oo ay ka buuxaan khiyaano, sirdoon iyo xiriiro qarsoon. Filimka Thanal waa filim Tamil ah oo uu hogaaminayo Atharva Murali, waxa uuna ku matali doonaa Aqiilan. Aqiilan waa askari cusub oo kusoo biiray booliiska, waxa uuna habeenkiisii ugu horeeyay ee shaqada oo la kulmaya kooxo dambiilayaal ah. Inta uu baaritaanka ku jiro, waxa uu ogaadaa in kooxdani ay ka dambeyso xatooyo bangi oo isku xira dhowr goobood, islamarkaasina waxa uu isku dayayaa inuu badbaadiyo gabar markaasi ay gacanta ku hayaan. Filimkeena ugu dambeeya waa filimka Dehsheet Bey oo ah filimkaasi filim Turki ah oo iskugu jiro dagaal iyo sirdoon. Sheekada filimkani waxay ka hadleysaa urur ka tirsan koox qarsoodi ah oo ku lug leh sir iyo halgan ka dhan ah oo cadaalad dare ah. Jilaayaasha filimkan waxay si fiican u mataleen doorarkooda. Filimkan waxa uu leeyahay muuqaal iyo muusig xiise leh, waxaana lagu daawan karaa Prime Video. Dhammaan filimadaasi waxay ahaayeen filimada aan isbuucani soo turjinay. Waxaadna ka daawan kartaan Fanproj TV iyo appka Streaming kasti.